Nimankii Caynaba meesha la yidhaahdo iyo ilaa Oog, siiba Oog kolley Caynaba weliba dadka kamay wada saarin. Meesha la Oog maatadii way kala baxeen, Oog way ka saareen maatadii. Qorlugud awalba may joogin. Qorlugud dhaawaca BMka gaadha iyo qoryaha madaafiicda cidima joogto.
Fadlan, barnaamijkan waa xasaasi. Waxaan kaa codsanayaa inaad iga gaarsiiso guud ahaan Harti, gaar ahaan ciidanka SSC Qaatumo, guruubyada WhatsAppyada ay ku wada hadlaan Hartiga inaad gaarsiisaan kaa rabaa. Waa arrin colaadeed, waa duulaan ay Somaliland ay soo wado, waa abaabul ka socda Oog ilaa iyo Caynaba, waa abaabul dhanka Qorilugud ka socda, waa sir xoog leh oo aan maamulka Hargeysa aan idinkaga wado. Fadlan, muuqaalku markuu kusoo gaaro, waajibkayga aniga waa guto, waa soo bandhigay. Adigana waxaan kaa rabaa inaad geyso guruubyada WhatsAppka oo ay Hartigu ku wada hadlaan. Iga gaarsii, iga gaarsii. Barnaamijkan wuxuu gaar u yahay channelka YouTube-ka Cabdulaahi Balwaan. Waa YouTube labaad oo aad kala socon karto barnaamijyada aan soo gudbiyo. Muuqaalkan meel aan ahayn YouTube-ka Cabdulaahi Balwaan kama daawo karaysid. Fadlan kusoo biir. Haddii aad nagu cusub tahay, subscribe noo saar. Haddii aadan nagu cusbayn, horey noola joogtay, mahadsanid. Muuqaalkana like ha noo saaro, ha naloo saaro dhammaan oo dhammaantiin like saara. Si lamidana ha la share gareeyo, dadka uu quseeyo muuqaalkan ha layga gaarsiiyo. Soo dhawaada. Waan ogahay Harti furin dagaal baa ku furan. Waxay la dagaalamayaan argagixiso caalami ah oo la yidhahdo Daacish. Ilaahay baa la jira, cadowgooda waa badan yahay. Waan u ducaynayaa ciidamadii dhaawacmay, Ilaahay inuu caafiyo, intii dhimatana Allah u naxariisto. Dadaalna waan farayaa shacab weynaha Harti meel walbay joogaan, Warsangeli, Dhulbahanta, Majeerteen. Walaalayaal, fadhiga ha laga kaco. Saaxiibayaal, fadhiga ha laga kaco. Meesha ay maanta xaaladdu marayso waa imtixaan adag. Imtixaankana insha Allah Hartigu waa ka bixi doonaa. Harti waa dad dhiig badan, waa dad Soomaalinimadu ku weyn tahay, waa dad aad u qiimo badan. Dad aan iloobi kara ma aha, dad aan maanta silac aan ku fiirsan kara ma aha. Marka sidaa darteed anigu waa la jiraa, waa garab taaganahay. Mar kastana dhibaato kastoo kusoo socota inaan halkan kasoo gudbiyo muhiim ayay ii tahay. Marka muuqaalkan iga gaarsiiya, like ha la saaro, ha loo share gareeyo, gurubyada WhatsAppyada ay ku wada hadlaan gaarsiiya, Facebook ha la dhigo, meel walba ha la gaarsiiya insha Allah. Maamulkii Somaliland waxay yidhahdeen waxaan ka faa'iidaysanaynaa dagaalka Harti uu kusii jeedo ee Daacish lagu hayo, waxaan rabnaa inaan fursaddaas ka faa'iidaysano. Sidaa darteed goobihii furiimihii ay isku hor fadhiyeen ciidamada Hartiweyne iyo ciidanka Somaliland ama maamulka Isaaqland, waxa weeye hadday ahaan lahayd dhankii Cayn, Qorilugud, iyo hadday ahaan lahayd dhankii Sool, adigu ilaa iyo Caynaba shacabkii joogo dhan waa la qaxiyey. Waa qaxeen shacabkii dhan, waa ka saareen magaalada, waa faaruq goobihii dagaalka. Wax shacaba oo wax ku gaarayeen haba yaratee male. Shacabkii Isaaqna waxaa loogu tagay tuulooyinka, reer baadiyaasha xitaa waa loo tagay. Waxaa lagu yidhi ciidamaan idinka rabnaa, qoys walbaba ciidama laga soo qorayaa, weliba tababar xitaa lama marsiinayo. Wiilkii Isaaq ee geeljiraha ah waa lasoo kaxaynaa, qoragaa la tusaa sida loo qabsado, tababar uma baahnid, dagaalka gal. Ciidankii ugu xoogganaa ayay hadda diyaariyeen. Waxay aaminsan yihiin inuu Harti sii jeedo, kusii jeedo dagaalka Daacish, oo hadda aynan jirin foojignaan laga foojigan yahay duulaan ka yimaada maamulka Somaliland. Waana ogahay xitaa magaaladii Laascaanood ahayd mashquula ka jira oo Hartigii, gaar ahaan Dhulbahantii, dee waa meheradaaba la iska furtay oo hoteelaa la samaystay oo magaaladiibaa la camiray oo goobihii fadhi kudirarada la iska fadhiyaayo. Maba u jeediba magaalada Laascaanood maalmihii ugu dambeeyey indha indhayn xoog laan waday, Dhulbahanta diyaarsan maba arkin. Si lamida qurba joogtii Dhulbahanta iyaguna aad uma diyaarsana. Maanta arrin dhiilo ah ama arrin xambaarsan guux weyn ayaan idiin wadaa. Fadlan iga gaarsiiya guud ahaan Harti, gaar ahaan shacabka iyo ciidanka SSC Qaatumo. Isaaqii waa diyaar garoobeen. Fariintan muwaadin u dhashay reer SSC ayaa nala wadaagay. Fadlan si degan u dhagaysta, nuxurka idinkaga soo baxana waa faahfaahin doonaa, idinkuna wax badan baad ka fahmi doontaan. Codkaanaan dhegaysanaynaa, kadib aan isku soo noqonaynaa.
Nimankii Caynaba meesha la yidhaahdo iyo ilaa Oog, siiba Oog kolley Caynaba weliba dadka kamay wada saarin. Meesha la Oog maatadii way kala baxeen, Oog way ka saareen maatadii. Qorlugud awalba may joogin. Qorlugud dhaawaca BMka gaadha iyo qoryaha madaafiicda cidima joogto, way banneeyeen. Qof qorisata balli dhinacan ka ah oo magaca leh.
Bay ciidamadoodii isugu keeneen. Nimankaasi way shireen, inay dagaal soo qaadaan bay isla go'aansadeen, weerara inay qaadaan. Awalba dagaalka waa lagu jiray. Taalabuur teendhooyin bay ka dhiseen ay dhaawaca dhigtaan. Dhiigaggii maanta way shubanayaan. Burco meheradihii waa xidhan yihiin. Ayaamahan oo dhan waatay muusanaabayeen. Dhulbahantana waxaad moodaa habacsanaan baa inaga muuqata oo Laascaanood iyo hadda raggu saasuu u gabran yahay oo meel waliba u camiran tahay in xaalad dagaalkuna waa 5 daqiiqo ay nimanku furumihii ciidan soo dhoobeenba. Waxaad moodaa markaa Dhulbahantuu xabadda dhacday bay ordaan oo cararaan oo yaacaano meesha aadaan. Dagaalkuna waa 5 daqiiqa lagu kala calaf qaadayo, lagu kala dagaalka Soomaaliya waa nusa saaca iyo 20 daqiiqo kama badna. Intaasaa lagu kala reeyaa. Nimanka Ilaahay ha jabiyo oo waxay doonayaan dagaal, Ilaahay khasaaro faa'iiday doonayaan. Waxay isleeyihin wax qabsada oo wax qafaasha ee Ilaahay khasaaraha la kulmiyo, faa'iido Ilaahay laguma saaro. Dulmi bay ku socdaan, laakiin diyaar garowgeennu waxaad moodaa waa la isdhigtay, waa la isdhigtay. Si baynu u hurudnahay hurdada boodhka ha la iska jafo, furimaha ha la camiro. Nimankaasi berri, beri dambe, bisha ilaa 9-keeda ilaa 7-deeda, maanta 6 bay ahayd baan u malaynayaa. Waa weerar, waa weerar, waa laynoo soo sheegay. Ninkuu digay kuma dilin baa layii. Ha la diyaar garoobo. Dadkii xaggaa iyo meelaha iyo dumaradii iyo dhinacaa ka soo warrami jiray iyo rag wixii ka soo warrami jiray baa xogaha sirdoonkii waa Soomaali war kuma kala qarsoona, waa la soo sheegay. Marka insha Allah dee inagu waa inaynu isu sheegnaa, isgaadhsiinaa. Warkaasi waa war biyo kama dhibcaana.
Laba arrimood ayaan u kala qaadaynaa: in Somaliland ay diyaargarowdo, dagaalna ay soo gasho, iyo sida ay u diyaargaroobeen. Wax alla iyo wixii ciidana oo ay heli karaan horay ayay usoo kaxaysteen. Ciidanka ay wataan maanta Somaliland mid tababar qaba haba yaraatee kuma jiro. Waxaa la soo ururiyey reer mii aanan weligoodba dagaal gelin. Waa meeshii ugu dambaysay. Waxay ku dagaalamayaan waa ciddiyaha, waana maamulka hadda Cabdiraxmaan Ciro uu hogaamiyo. Laba arrimood baa halkaa aniga igaga muuqanaya: in ay ka go'an tahay dagaal ay culays saaraan Harti oo ay doonayaan in Sool, Cayn dagaal culays looga saaro, Daacishna dhinacna ay kula dagaalanto, Hartiguna ay awoodi waayaan inay labada dhinac u kala gurmadaan. Horta taa waa ujeedkooda. Laakiin nasiib wanaag, cid kastoo dulmi ku socota Ilaahay baana la jirin oo garabkooda ahayn. Waxaan rabaa inay dadka Soomaaliyeed ogaadaan dagaalka ay hadda qorshaynayaan Isaaqa qudhiisa ayaa ku kala jaban. Maamulkii hore ee Muuse Biixi hub fara badan iyo ciidan ayuu kala goostay maamulka Cabdiraxmaan Ciro. Waxaan ognahay, markhaati ka nahay xitaa in maamulkan Cabdiraxmaan Ciro culays badan uu kala kulmayo Habar Awal iyo weliba maamulkii Muuse. Hubkii ugu badnaa ee markii hore Somaliland u haray, markii laga soo tago hubkii looga furtay ee gobolka Sool sanadkii 2023, hadda waxa u haray waa farakudiris. Waxa hadda doonaya inay dagaalamaan oo istijaabiyaanna dee waxa weeye waa xoogaa yar oo Habar Jeclaa iyo Garxajiskii oo raba inay banaanka iskeenaan oo mar kale ay dadka Habar Awal ay kusoo jiitaan inay daacad ka tahay dagaalkii ay shalay iyagu kasoo horjeedeen ee Garxajisku uunan ka qayb gelin. Horta iyaguna waa kala jiban yihiin. Awood gooniyoon hadda ku ogahay ma jiro, quwad gooniyo ay ku jiiri karaan ciidanka SSC Khaatumana anigu ma ii muuqato. Laakiin Hartigu ma foojigna, gaar ahaan Dhulbahanta. Magaaladii Laascaanoodba waa qabaarmoog, qabaarmoog waaye. Laascaanood waa qabaarmoog, wax ay la socdaan malaha. Waa la iska ganacsanayaa, fadhi kudariyada la iska fadhiyaa. Dhulbahantow waa laydinku soo socdaa. Dadkaas tabar male, awood gooniya hadda kuma ogi, cabsi fara badan oon ka qabo ma jiro. Goob ay maanta kala wareegi karaan ciidanka SSC na ima muuqato. Laakiin in la foojignaado waa wax muhiima waaye. In la foojignaado waa muhiim. Hal la diyaar garoobo. Maanta Harti imtixaana horyaal. Wallahi waa kii ugu xumaa imtixaankan Soomaali soo martay ama mari doonto xataa ma jirto. Dhinac argagixisaa ka haysata, dowladdii federaalka Soomaaliya cadow ku ah, dhinac Soomaali diidaa duulaan ku soo ah, maamulkii Hargeysaa cadow ku ah. Qorshaha maanta marka Isaaqu ay wadaan si fiican u dhegeyso. Dhammaan Dhulbahantihii ciidanka ahaa ee ku dhex jiray way iska dhex saareen. Ina Cambaashe adduun iyo aakhira u dhexeeya, xabsi gurigaa laga dhigay, eedaa loo cadaadiyey, waana la garaacay, waana astaahilaa. Anigu u nixi maayo Ina Cambaashihii dadka lamidka ah. Dhulbahantihii ciidanka ay ku dhex jireenna saasay ula dhaqmeen. Ujeeddadu marka maxay tahay? Waxay ka fakerayaan hadday duulaan soo qaadaan in aan sirtooda Aynan ka warhelin ciidanka SSC, laakiin ma oga SSC du inay ka sirdoon badan tahay oo xitaa ay jiraan rag Isaaq oo toos ula shaqeeya SSC Qaatumo, kuwaasna ay maalin walba xogtooda usoo gudbiyaan, kastoodana loo tuuro. Ileen ciidanka maamulka Somaliland waa weeye waa fadlan lacag ku shubo. Marka diyaargarowgoodu waa adag yahay, laakiin tabar gooniya kuma ogin. Ciidamada furimaha hore ay keeni doonaanna waa ciyaal aanan qoriga sida loo qaado iyo qaab loo dagaalamo aanan aqoonin. Laakiin waxaan leeyahay, Hartiyow, hala foojignaado. Maanta fadhi idiinma yaalla, fadhi ku dirir inaad fadhiisataan ood maanta aad hadashaan waajib idinkuma ah. Dhinac kasta culaysaa idinka haysta habeen iyo maalinba. Waxaan idinka rabaa inaad foojignaataan. Wax badan baa la idinla doonaya maanta, culaysku dhinac walbo idinka haystaa. Waxaan idinka rabaa inaad maamulkii Somaliland aad iska riixdaan. Waxaan idinka rabaa inaad Daacishna aad iska riixdaan. Dagaalka labada geesood ee maanta idinku socdana waa dhammaan doonaa insha Allah, waana hubaa inaad ka guulaysan doontaan. Waxa idin harana waa muddo yaroo kooban. Hala adkaysto, hubka hala diyaariyo, dhiigga hala diyaariyo, ciidanka Puntland ha loo gurmado, ciidanka SSC Khaatumo ha foojignaadaano. Shacabka qurba joogta Hartina fadlan isku duubni xoog leh ayaa la idinka rabaa. Shararaad ku jirtaan, waan ogahay shararaad ku jirtaan, shararka faraha badanood ku jirtaan joojiya. Maanta waajib idinkuma aha inaad shir badan aad gashaan. Ficilku maanta waa muuqdaa, waa cadow dowladdii dhexe, shacabkii Soomaaliyeeda idin garab taagan. Dowlad ma haysataan, maamul kale oo maanta idin hilinaya ma jiro. Meeshii ugu adkeeday maraysaa, dhaawacyadiina la tacaala. Cid idinka lacag badan ma jirto, hanti baad leedihiin Hartiyow. Hartiyow, lacag fara badan baad haysataan. Maanta lacagtiina ayaad naftiina ku difaaci kartaan. Marxaladda duulaanka Somaliland ay soo wado wixii kusoo kordha barnaamijyada soo socda ee ka baxaya channelkan Cabdulaahi Balwaan ayaad uga boga doontaan. Wixii kusoo kordha dagaalka Daacishna halkan ayaan kugu soo gudbin doonaa. Kusoo biir channelka YouTube-ka cusub ee Cabdulaahi Balwaan aan hadda kala hadlayo. Muuqaalkanna channelkan Cabdulaahi Balwaan uu khaas u yahay, meel kale kama daawo karaysid. Waan ogahay channelkan kor baad u qaadi doontaan, haddana kor baad u qaadeen. Waxaan idinka rabaa in channelkan subscribe-kiisa aad kor u qaadaan, muuqaalka like saara, hala share gareeyo. Barnaamijkan mid lamid intaan ku kulmi doonana waa Cabdulaahi Balwaan oo idinle meel kastoo aad joogtaan nabadgelyo.